الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala nicamka faraha badan laynagu galladaystay. In sha Allahu tacaala kelimaad kooban waxaynu ka tilmaami doonnaa zakaatulfitrida iyo axkaamtay leedahay. Waxaynu soo gaadhnay gebagabadii bisha Ramadaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan kuwii loo dembi dhaafay Ilaahay naga yeelo, kuwa soonkooda iyo salaadooda iyo qur-aan akhriskooda laga aqbalana Ilaahay naga yeelo, bisha Ramadaan bisheeda kalena Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sharciyeeyey Ramadaanta aakhirkeeda in la bixiyo zakaatulfitr. Markaa zakaatulfitridaasi axkaam bay leedahay, axkaamtaynu marka wax ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Zakaatulfitri waxaa loogu bixiyey oo loo nisbeeyey afurka laga afuraya Ramadaanta, oo marka Ramadaantu ay dhammaato ayaa zakadan la bixiyaa. Sidaa daraaddeed baa afurkii la afurayey ee soonkii lasoo soomanaa laga afurayey ayaa loo nisbeeyey. Zakaatulfitri waa la yidhaahdaa, sadaqatulfitrina waa la yidhaahdaa. Xikmadda loo sharciyeeyey waxaa inoo sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma waxauu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam zakaata alfitr tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafathi wa tucmatan lilmasaakiin. Man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Rasuulku wuxuu waajibiyey zakaatulfitrida. Marka xikmadda ku jirta waa tuhratan lisaa'im, qofka sooman waxay u tahay nadiifin, wixii soonkiisa dhex dhacay ee nusqaana ayay u hagaajinaysaa. Waxay idhaahdeen ahlucilmigu zakaatulfitridu waa sida sujuudu sahwiga oo kale weeyaan. Sujuudu sahwiga hadduu qofku salaaddii markuu tukanayo wax nusqaana ay timaado ama sahwi uu dhex dhaco, waxaa lagu kabaa sujuudu sahwi baa lagu kabaa. Marka wixii khalal ah salaadda dhex yimid sujuudu sahwigaasa kabaya. Zakaatulfitriduna waa saasoo kale, oo laqwigii dhex dhacay iyo rafadkii iyo wixii xumaanay ka dhacay buu Ilaahay kaga nadiifinaya subxaanahu wa tacaala. Taasi waa mid weeyaan. Arrinka labaad xadiid ku jira xagga xikmaddiisana waxa weeye tucmatan lilmasaakiin. Dadka masaakiinta waxay u tahay kaaftoon, in maalintaa la kaaftoonsiiyo oo waxay cunaan ay markaasi ay helaan. Oo maalinta ciidda waxay waa maalin farxadeed. Marka waxaa laga yaabaa qofkii faqiirka ahaa cid wax siisaba inuu waayo. Sidaa daraaddeed baa loo sharciyey markaa in ayaga la siiyo si ay dadkii ugala qayb qaataan aqniyada ahaa faraxtidii iyo wanaagga maalintaasi. Arrinka saddexaad meesha ku jirta waxa weeye ee loo sharciyey waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loogu mahadnaqayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ramadaantii qofka u soo dhameeyey oo uu soo waafajiyey soonkeedii. Deetana waa shukri weeyaan, waa mahadnaq Ilaahay lagu mahadnaqayo wey. Arrinka kale iyadana ku jira waxa weeyaan xusuulu thawaab, oo qofku markuu zakaatulfitrida uu bixiyo ajri buu ka helaya. Oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man addaaha qabla asalaa fahiya zakaatun maqbuula. Qofka salaada ka hor bixiya zaka maqbuula weeye oo la aqbalay. Marka halkaa inuu ajir ka helayo oo ajirna uu ku jiro ayuu xadiidku tilmaamaya. Zakadani waxay ku xidhiidhaa waa zakaatulbadan, zakaatulmaal maaha. Marka culimadu waxay yidhahdeen waa mahadnaqaasunba iyadana soo gudagelaysaay, waa qofkan inuu Ilaahay sanadada ka mida inuu Ilaahay nooleysiiyey oo uu jirsiiyey oo uu daayey. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa laga rabaa inuu badankiisii zake ka bixiyo. Waxaa zakadani la xidhiidhaa ee kale iyadana dee dadka waajibka ay ku tahay Carruurtii waa laga bixinaya oo dadkii waalwaalnaba laga bixinaya. Waxaynu garanaynaa carruurta iyo dadka waalan inaan mukalafiin inay ahayn, wax takliifo saaran aanu jirin. Haddana zakadii baa laga bixinaya, waa la zakadii waa ku waajib, ha laga bixiyo. Sababta waxa weeyaan waa zakadani waxay la xidhiidhaa badankii, waa jiritaanka Ilaahay uu jirsiiyey subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay loogu mahadnaqay. Marka taas waa xikmaddii weyn. Xukunkeedu waa waajib. Xadiidka haddeerteen akhriyayna iyo xadiidka Ibn Cumar baanayna tusinaya, farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi waali wasalam zakaata alfitr, rasuulku waxa uu waajibiyey zakaatulfitrida. Marka horta inay waajib tahay ahlucilmi waa isku raaceen, iskumana khilaafsana. Yay waajib ku tahay? Waxay waajib ku tahay qof kasta oo muslima, qof kasta oo muslima, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, qof yar ha ahaado, qof weyn ha ahaado, xor ha ahaado, addoon ha ahaado. Xadiidka Cabdillahi bni Cumar waxaa ku jira, rasuulku wuxuu ku faral yeelay cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Muslimiin oo dhan ayaa laga doonaya oy waajib ku tahay, koodii yaraa iyo koodii weynaa iyo rag iyo dumar, qof caqli leh iyo qof aan caqli lahayn oo waalanba, intaba waa laga rabaa, waajib bay ku tahay. Marka min almuslimiin marka la yidhi, gaalada ay ku baxo, gaalku isagu waxa weeyaan waajibku maaha wujuuba mutaalabatin fi dunya. Marka dadka muslimiinta ah ayay waajib ku tahay. Haddaba dadka ay waajib ku tahay shuruud bay leeyihin. Marka saddex shardi la helo ayaa, ama laba shardi marka la helo ayay sakadii waajib noqonaysaa. Shardiga islaamnimada iyada waynu tilmaannay. Shardiga labaadna waxa weeye qofku inuu haysto maalintaas, maalinta ciidda iyo habeenka ciidda, wixii uu quudanayey ee uu cunayey wax ka siyaasan waa inuu haystaa. Hadduu haysto keliya intuu cunayayo keliya oo wax dheeraada aanu haysanin, zakadii kumay waajibin. Wuxuu cunayay wax aan gaadhaynba hadduu haystana, zakadii kumay waajibin. Haddii uu dad mas-uul ka yahay oo caruur uu leeyahay oo dumar uu leeyahay, dumarka iyo caruurtaasi wixii maalintaa iyo habeenkaa ciidda ay cunayeen wax ka siyaadsan waa inuu haystaa. Haddii wax ka siyaadsan aanu haysan, iyadana kumay waajibin. Intaa ka siyaadsane uu haystaa, hadday doontay inay gaadhinba waxa weeyaan nisaabkii laga doonayey, bimacnaa intii laga rabay inay gaadhinba hakaba yaraataba. Haddii 2 kiilo iyo bar laga doonayey ama 3 kiilo laga doonayey, hadduu wax ka yar uu haysto oo dheeraadka ah, waxa weeyaan maalintii habeenkii dheeraadka ah, intaasubuu isagu bixinay, intaasaa laga rabaa. Marka horta waxa weeyaan waa inuu qofka qof wax haysta, intaas aynu tilmaanayna waa inuu haysto, qof haysta waa inuu yahay. Waqtulwujuubkina waa inuu soo gaadhay, waqtulwujuubkana waynu sheegi doonaa in sha Allahu tacaala. Marka halkaa haysashada waxa weeyaan ninka waxa cidda uu mas-uulka ka yahay, caruurtiisii iyo dumarkiisii, isagaa laga rabaa inuu ka bixiyo. Si kale haddaynu dhigno, qof kasta oo haysta isagu, qof kastoo wax haysta wuu iska bixinaya. Ninku wuu iska bixin, gabadhu hadday haysato adduun u gaara way iska bixin, awlaaddu hadday adduun haystaan ay iskaga bixin karaan way iska bixin doonaan. Qof walba waa laga doonaya, waa zake badanka ku tacalluqda, qof walbana waa laga rabaa, sideedaa looga rabaa. Waxay noqotay markaa inaan caruurtii oo kale waxba aynay haysanin ama dumarkii inaan waxba haysanin. Caruurta iyo dumarka cidda mas-uulka ka ah ee waajibka ay ku tahay inay masruufaan ayaa laga doonaya markaa inay ka bixiyaan. Marka ninka awlaaddiisa waa ka bixin, dumarkiisiina waa uu ka bixin doonaa, laakiin waa marka aynay iyagu waxay iskaga bixiyaan aynay haysanin. Hadday iyagu waxay iskaga bixiyaan haystaan, waa laga doonaya inay iska bixiyaan. Qof walba gaarkiisa ayuu iskaga bixin doonaa. Waxaa kale iyadana halkaa soo gelaysa, mar haddaynu nidhi qofku cidduu mas-uul ka yahay buu ka bixinaya, waxaa dhici karta awlaaddu waalidkooda inay masruufaan, oo waladku waxaa laga yaabaa aabbihii oo kale inuu masaarifta siiyo ama hooyadii masaarifta uu siiyo ama awowgii iyo ayeydii. Waalid marka la yidhaahdo afartaasay noqdaan: waa aabbaha iyo hooyada, awowga iyo ayeyda ayaa waalidkii noqonaya. Marka awowgu, aabbuhu waxa waajib ku ah carruurtii inuu masruufo. Haddii aabbihii la waayo, awowgii uu nool yahay, awowga waxa waajib ku ah carruurtan awowga uu yahay ee waladkiisa uu dhalay inuu masruufo, waajib bay ku noqonaysa.
Marka caruurtana waxaa waajib ku noqota iyagana inay waalidkooda ay masruufaan. Marka aanu waalidku waxba haysan weeyaan. Haddii waalidku waxuu haysto waajib kuma aha, lakiin markuunu waalidku waxba aanu haysanin, in isagu markuu yaraa waxba aanu haysanin wuu soo masruufayay. Marka maanta isagana waxa laga rabaa inuu waalidkiisii faqiirka ahaa ama miskiinka ahaa waxba aan haysanin inuu masruufo uu kaaftoonsiiyo baa laga doonaya. Marka zakaatulfitridana waa uu ka bixin doonaa markuu isagu mas'uul ka yahay ee uu masruufay. Kuwaasi waa kuwii ay zakadu ay waajib ku ahayd. Waxaa kale shuruudday ku daraan culimmadu qofku inuu xor yahay, oo addoonka isaga waa laga bixinaya, dadka laga bixinaya ayuu ku jira. Marka halkaa waxaan ku tilmaannay inay waajib tahay iyo ciddii ay waajib ku ahayd. Haddaba goormaa la bixinaya, maxaana la bixinaya? Goorta la bixinayo waxa weeyaan waa marka adceeddu ay dhacdo maalinta Ramadaan ugu dambaysa, markaasi waajib noqonaysa. Culimmadu waxay wakhtiga u qeybiyeen waqt alwujuub iyo waqt aljawaaz. Qaar intaa ka badiinay waa jiraan, oo waqti sunna ah iyo waqti waajiba iyo waqti jawaaza iyo waqti karaahiya iyo waqti xaaraana ka dhigay waa jiraan. Xilliga ay waajib noqonaysaa waa marka cadceeddu ay dhacdo maalinta Ramadaan ugu dambaysa, habeenkii ciidda ugu horeysa markay soo gasho ee cadceedda inoo dhacdo ee bishii Shawaal la arko ee la yidhaha caawa waa ciid weeyaan, markaasi waajib noqonaysa. Qof kastoo xilligaas soo gaadhay waxa weeye zakaatulfitridu waajib bay ku noqonaysaa. Hadduu haystana isagaa iska bixin, haddii laga bixinayna waa laga bixin doonaa. Qof kastoo xilligaas soo gaadhay markaynu leenahay waa in cadceed u dhacday maalintii Ramadaan u dambeysay, waa in cadceed u dhacdo, qofkaas zakadu waajib ku noqonaysa. Maalan haddii qof waxa weeyaan uu dhinto iyadoo cadceeddiiba aanay dhicin maalintii Ramadaanta ugu dambeysay, cadceedda iyadoo aynay dhicin haddii uu dhinto, qofkaas zakaatulfitridii waajib kuma aha, waayo wakhtigii ay ku waajibaysay muu soo gaadhin. Oo goormay waajibaysay? Marka cadceeddu dhacdo ayay waajibaysay, kaas waajib ku noqon mayso. Waxaa la mid a iyaduna haddii ilma uu dhasho habeennimadii ciiddii, salaaddii cishaaye oo kale maalan iyo wixii ka dambeeyey ayuu u dhashay, ilmaha dhashay isagana zakaatulfitridi waajibku maaha, waayo muu soo gaadhin xilligii zakaatulfitridi ay waajibaysay oo ah in cadceedda ay u dhacdo. Waxaan qof kastoo cadceedda ay u dhacday maalintaasi ugu dambeysa Ramadaan ayay zakaatulfitridi waajib ku tahay. Qofkan uu ka dambeeyey oo dhalashadiisii way ka dambeysay. Haddii markaa uu maalinimo, hadduu qofku habeennimadii waxa weeyaan u dhinto, zakaatulfitri waa waajib, waa laga bixinaya. Hadduu casarkii ilmihii u dhasho oo salaad waxa weeyaan qoraxdii intayna dhicin ka horba uu dhashana, ayaduna way ku waajibaysaa, waayo waxa uu dhashay iyadoo aan weli ayna waajibin, waajibkiina wuu soo gaadhay. Mar hadduu waajibkii uu soo gaadhay, zakaatulfitridii waajib bay ku noqonaysa. Marka xilligaasay waajibaysaa, qof kastoo xilligaas soo gaadhay ayay waajib ku noqonaysaa. Xilliga ugu fiican ay tahay in la bixiya waxa weeyaan salaada subax dabadeed ilaa inta salaadda ciidda laga tukanayo. Salaadda ciidda ilaa inta laga tukanayo inta ugu fiican ugu fadliga badan waa intaas wey. Laakiin habeennimadaa in lasii bixiyaa way wanaagsan tahay oo dadkii lasii gaadhsiiyaa, aroornimadaana la bixiyaa. Saa daraaddeed ba salaadda ciidda waxa sunno ah ciidulfitrida in salaadda dib loo dhigo si ay dadku waqti u helaan zakaatulfitridii ay u bixiyaan. Waxa bannaan maalinta ciidda ka hor, maalinta ciidda maalin ka hor ama laba cisho ka hor in la bixiyaana way bannaantay. Waxa weye saxaabadii caynkaas ayay samayn jireen. Cabdillaahi ibnu Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu waxa uu ka bixin jiray carruurtiisa yaryarayd iyo kuwa waaweynba ee markaa la joogaba waa ka bixin jiray. Naafic oo taabici ahaa oo Ibnu Cumar mawlihiisii ahaa uu xoreeyey, waxa uu yidhi xataa carruurtaydu ka bixin jiray, xataa carruurtayda ayaa uu ka bixin jiray buu yidhi. Marka halkan waxaan baraarujinaa iyadana qofku way bannaan tahay cidda gurigiisa joogta inuu ka bixiyo ee aanay waajib ku ahayn inuu masruufo, carruurtiisana aan ka mid ahayn, dumarkiisana aan ka mid ahayn, waalidkiisana aan ka mid ahayn, dadka kale guriga la jooga inuu zakaatulfitridii ka bixiyaa way bannaantay. Sida maalan dumarka guryaha jooga oo kale ka shaqeeya ama dadka qaraabadii guryaha yimaada ee dadka la jooga oo kale, iyo qofku cid baa laga yaaba xataa inuu mas-uuliyaddeeda u qaado hayaba oo markaa qaraabadiisiiba aan ahayn, dadka wuu ka bixinaya, inuu ka bixiya way bannaantay. Lakiin hal shardi baa ku xidhan. Shardigaasi waxa weeyaan inuu qofkan ogeysiiyo oo uu sheego, isagoo aan u sheegin inuu zakaatulfitri ka bixiya sax maaha.
Waayo qofkan sidiisa gaarkii ayay isaga looga doonayay, ama isaga ciddii waxa weeyaan mas-uulka ka ahayd ee waalidkiisii ahaa ayaa laga doonayay. Marka waa inuu u sheegaa inuu isagu ka bixinayo. Marka waa inu zakaatulfitridaadii anigaa kaa bixinaya. Haddii carruur ay yihiinna waalidkiisii buu sheegi doonaayo, wuxuu odhanaya anaa hebelkaa ila jooga ama qofkan ila jooga, anaa zakaatulfitridiisii ka bixinaya. Waa inuu ogolaanshaha u haystaa iyo raalli ahaanshahaasi, haddii kale sax noqon mayso. Marka wuxuu yidhi Naafic waxa uu bixin jiray Ibnu Cumar carruurtiisana waa ka bixin jiray, carruurteedana waa uu ka bixin jiray, waxaana uu bixin jiray zakaatulfitrida isaga iyo saxaabadii kaleba waxay bixin jireen maalinta ciidda maalin ka hor ama laba cisho ka hor. Marka way bannaan tahay in lasii qadimo maalin ama laba maalmood. Ma laga horreysiin karaa oo rabadaanta dhexdeedii iyo rabadaanta bilowgeedii iyo meelaha ma lasii bixin karaa? Culimada qaar ka mid waxay dhahan waa la bixin karaa, oo ramadaanta ka horba, ramadaanta bilowgeedaba waa la bixin karaa, iyo ciidda waxa weeye xoogaa ka horba, maalmo ka hor, ama 10 cisho ka hor, ama ramadaanta bartankeediiba, inta waa lasii bixin karaa bay yidhahdeen. Laakiin sida ugu fiican waxa weeye waa sida rasuulkii saxaabadiisa ay sameeyeen. Rasuulkii saxaabadiisu waxay sameeyeen maalintaa habeenkaa ciidda iyo maalinta ciidda ay bixin jireen, welibana waxay bixin jireen salaada arooriyo, salaadda subax marka la tukado ilaa salaadda ciidda inta laga gelayo intaasay bixin jireen. Hadday ugu badnaadaan maalin bay ka horreysin jireen ama laba maalmood. Sida ugu fiican waxa weeye in laga horreysiiyo maalin ama laba maalmood, ama xilligaa rasuulkii uu bixin jiray calayhi salaatu wasalaam in la bixiyo. Waxaa kale iyadana muhiima in dadka mutaystay xilligaa loogu talagalay la gaadhsiiyo, sababtoo ah salaada ciidda wixii ka dambeeya sax maaha. Qofku waa laga doonaya inuu bixiyo, laakiin qofkii cudurdaar aan lahayn uu ku dambaabay. Waxa salaada ciidda wixii ka dambeeya rasuulku wuxuu ka sheegay inay tahay sadaqatu min asadaqaat. Qofka salaada ciidda ka hor zakaatulfitrida bixiya waa zake maqbuula ah, hadduu salaada dabadeed bixiyana waa sadaqa un. Marka culimadu waxay yidhahdeen salaadda ciidda dabadeedoo la bixiya labun bay u qaybsamay: inuu qofkani cudurdaar leeyahy iyo inaan cudurdaar lahayn. Inuu cudurdaar leeyahayoo uu ilowsanaa, ama qof wakiil, qof buu wakiisho u dhiibo, wuxuu ogaaday qofkii uu u sheegtay ay u dhiibtay bixi ku yidhi inaanu bixinin, ama musaafir buu ahaayo way u suurogeli weyday inuu bixiyo, socotuu ahaa, cid uu siiyana waa uu waayey. Dadkaas cudurdaar bay leeyihin. Marka iyaga salaadda ciidda dabadeed way bixin karaan, wax dembiyana male. Qofka aan cudurdaar lahayn ee isagu salaaddii ciidda dabadeed bixiyey ama bixinayaba, isaga waxa weeyaan wuu ku dembaabaya, waayo amarkii ahaa in salaadda ka hor la bixiyo, rasuulku wuxuu faray an tu'addaa qabla asalaa, salaadda ka hor in la bixiyo ayuu faray, amarkaas ayuu khilaafay, marka wuu ku dambaabaya. Marka waxaa laga doonaya ilahi u toobad keeno subxana wa tacaala. Zakadana waa laga doonayaayo, de waxa zakadana waxaa ku tacalluqa xaq fuqaradu ay leeyihiin. Marka maadaama xaq fuqaradu ay leeyihin ay la xidhiidho, fuqaradii xaqoodii wuu siin doonaa, waana laga rabaa inuu siiyo. Marka salaada dabadeed waa la iska ilaalinaya in qofku maarata qof cudurdaar la mooyaane inuu xilligaa uu bixiyo si ajrigeedii ugu wanaagsanaa uu helo. Marka waxaa aad iyo aad u wanaagsan qofku markuu zakaatulfitrida bixinayo cidda uu siinayo inuu gaadhsiiyo xilligaa loogu talagalay, oo salaada ka hor ah, ilaa habeennimadii, ilaa maalin ka hor inuu qofku markaas uu bixiyo oo qofkii mutaysta uu gaadhsiiyo. Waa dad baa loo dhiiba waqtiyada qaar ka mid a oo laga yaabaa inay markaa qofku u wakiisho inay ka bixiyaan oo uu dhiibo xoolihiisa u dhiibo, wuxuu dadka masaakiinta gaadhsii. Dadka wakiilada anigana waxa laga doonayaa dadka mutaystay xilligii loogu talagalay inay gaadhsiiyaan, ila waajibkaasa saaran ayagana. Qofkan wakiishay waxa weeyaan wuxuu u wakiishay zakadii buu u wakiishay, marka ayadana in gaadhsiiyo, in xilligaa la gaadhsiiyo, xilligii loogu talagalay in la gaadhsiiyo ayaa laga doonaya. Intee la bixinaya? Inta la bixinayaa xadiidkay noogu taallaa waa saac. Waxa la bixinayaana waa raashin, waa cunto. Waxaa uu rasuulku faraya saacan min tacaam, saac cunto ah. Horta cuntadu waa waxay ibni aadamka ay quutaan. Ahlucilmiguna waxay idhaahdeen qofku beledka uu joogo cuntada laga cuno haaliban sida ugu badan loo cuno, yani dadka bedidooda cuntada ay cunaan, taasaa la bixinaya. Cunto dad yar ay cunaan oo dadka bedidooduba ayna cunin la bixin maayo.
Dadka haaliban cuntadii cunaan baa la bixinaya. Saxaabigu markaa wuxu uhi wa kaana tacaamuna yowmaidin alshaciir walzabiib walaqid waltamr. Maalintaa cuntadeedu waxay ahayd heedda iyo timirta iyo zabiibka iyo aqid oo ah caanaha la fadhiisiiyey. Marka intaasay bixin jireen, heeddii bixin jireen, timirtana way bixin jireen, aqidka oo caanaha la fadhiisiiyeyna way bixin jireen, sida caano bodhaho kale laga dhigay oo caano la qallajiyo oo deetana la burburiyo, wuxuu noqonaya caano bodhahan aynu inagu isticmaalno oo kale, kaasoo kale weeyaan, iyo zabiibkii. Kuwaasay bixin jireen waqtiga rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam. Cuntadooduna taasay ahayd. Marka beledka haddaa laga isticmaalo laba cunto si simana loo isticmaalo, qofkuu kala dooranaya kuu doonu bixinaya. Haddii mid aad loo isticmaalo, kaa aadka loo isticmaalo ayaa uu bixinaya. Inagu bariiskeenu aad u isticmaalnaa, markaa bariiska unbaa la bixini. Dhulka qaar ka mida waxaa laga yaabaa in laga isticmaalo qamxiga, qamadida oo kale. Dhulkaasna qamadidaasunbaa laga bixin doonaa, oo dee qamadida khubusti baa laga samaysanaya. Daqiiqda oo kale ma la bixin karaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen inay bannaan tahay in la bixinayo muxuu ahaa qamadi daqiiqdii. Qaarna waxay dhahdeen maya, in firidaa la bixinaya. Firida waxa weeyaan waa qamadida lafteeda. Marka qofka qamadidii aad siisid, markii qamadidii ay tahay in la bixiyo oo dadku qaaliban qamadida ay isticmaalaan, marka qamadi la siiyo, mar iyada oo qamadiya wuu isticmaali, wuu cuni doonaa, mar wuu ridqan doonaa, daqiiq buu ka dhigan doonaa, mar wuu beeran doonaayo hadduu doono beertiisu ku beeran doonaa. Marka isagaa waxyaabo badan buu ku qabsan karaya marka qamadidii la siiyo. Laakiin marka iyadoo ridqan la siiyo daqiiqa, waxaasoo dhan uu ka qabsan lahaa waad ka soo xidhay. Markaa si uu khiyaaraadkiisa siduu doono u isticmaalo, iyadoo firyaha la siiyey baa la yidhi. Laakiin innaga waqtigan aynu joogno oo kale way iska yar tahayba, daqiiqunbaaba la isticmaalaa. Dadka bididooduba qamadida waxay u isticmaalaan uun khubusta iyo si uga samaystaan. Marka daqiiqda waa la bixin karaa. Sonkorta uun baan iyadu dee cuntadii aan soo gudagelaynin, laakiin qamadida iyo burka daqiiqda iyo bariiska iyo baastada, kuyaga noocaasoo kale zakaatulfitridii way noqonayaan, wayna ku gudayaan. Miqdaarka la bixinayaana waa saac. Saacu waa arbacatu amdaad, labadaas sacab oo la buuxiyaa la yidhaahdaa, afar jeer la buuxiyey yaa saac la yidhaahdaa. Gacantu waa inay noqoto gacan weyn, waa inanay noqonin gacan yarna, waa inay noqonin gacan dhexdhexaad, waa inay noqoto gacanta daraysa. Marka saacu waa kayl, waa miis, miisaan maaha. Saacu waa kayl, waa miis weeyaan. Oo waxna waa la miisaa, waxna waa la miisaamaa. Waqtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxna waa la miisaamay, waxna waa la miisayey. Saacu marka waa miis weeyaan. Marka arbacatu amdaad waa afar sacab, labadaa sacab oo la buuxiyey afar jeer iyo saacu noqonaya. Markii la miisaamay ee kiilo loo bedelay, inkasta oo waxaa la bixinaya uu kala duwanaanayo, oo markaa dee bariiskii oo kale iyo daqiiqda way kala fudud yihiin, raashinka laftiisa wuu kala fududaanayaa oo midhihiiba yaa kala cuslaanaya, kala fududaanaya. Laakiin markii ay qiyaaseen burkaoo kale waxay ka dhigeen 2 kiilo iyo 40 garaam, bariiskoo kalena waxay ka dhigeen 2 kiilo iyo 50 garaam. Waxaana ugu fiican sidii culimmada ay tilmaameen ixtiyaadka in laga raaco, qofku 2 kiilo iyo badh ilaa 3 kiilo inta udhaxaysa inuu bixiyaa wanaagsan. 3 kiilo hadduu bixiyo sida ugu fiican wey. 2 kiilo iyo badh hadduu bixiyana sax bay noqonaysaa. Marka 2 kiilo iyo badh raashina, oo hadda 2da kiilo iyo 40-ka garaam marka la bixinayo ee daqiiqdoo kale ay tahay maalan, ama burkaba uu yahay, inuu kor u yar qaadaa wanaagsan oo barhkaba uu gaarhsiiyo. Ila waxaa ka dhiman barhkii 10 garaam baa ka dhiman, inuu kasii kordhiyo 3 kiilo gaarhsiiyana kaba sii wanaagsan iyaduna. Marka ilaa 3 kiilo oo raashina inuu bixiyo ayaa fiican. Marka wuxuu noqonaya miqdaarkuna 3-daa kiilo ama 2-daa kiilo iyo barhkaas ayaa ay noqonaysaa. Yaa la siinaya? Cidda la siinayaa xadiidkeena u taalaayoo rasuulku wuxuu uhi tucmatan lilmasaakiin. Xadiidka waxa noqon tucmatan lilmasaakiin, masaakiinta ayaa la siinaya. Miskiinka iyo faqiirku labadaba waa isku mid, waa la siini, laakiin way kala xag jiraan sideedaba, oo faqiirka ayaa baahi badan.
Miskiinka labada la qaatay. Oo markay culimmadu sheegayaan waxay idhaahdaan faqiirku waa qofka wixii maalintaasi uu baahnaa inteedii badnayd aan haysanin. Maalan maanta kale wuxuu u baahan yahay 10,000 baa ku filan, quraacdiisii, qadadiisii, cashadiisii, 10,000 baa ku filan. 3,000 buu haystaa, maxaa ka maqan? Intii badnayd baa ka maqan. Kaa faqiir baa la idhahdaa. Miskiinku waa sida cagsigeeda, isaga intii badnayd buu haystaa, in yar baa ka maqan. Oo maalan haddii tobankaa uu baahan yahay oo kale, 7,000 buu haystaa, waxaa ka maqan 3,000 ama 2,000 baa ka maqan. Marka intii badnayd buu isagu haystaa wey. Marka miskiinkii faqiirku waxaa xeel dheer oo sii baahi badan faqiirka ayaa baahi badan. Labadaba zakada la siiya, miskiinkana waa la siiyaa, waa dadkii la siinayay bay ku jiraan, faqiirkana dadkii ku jira ayay ku jiraan. Marka cidda la siinaya waa masaakiintaas wey. In la kaaftoonsiiye masaakiintana ayaa wanaagsanoo waxaa loo sharciyeeyeyba zakaatulfitrada waxa weeye in ay dadkaasi maalintaa ayaguna ay kaaftoomaan oo waxa ay helaan ay marka waxa weeyaan dadka aqniyada ah marka ay kula farxaan, ilaa maalintaasoo maalin farxadeed weeyaan. Miskiinku waa qof la rabo in la kaaftoonsiiyo. Miskiinku maaha buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam alladii tarudduhu alluqmatu walluqmataan waltamratu waltamrataan. Kan dawaafaya, soconaya, ama masaajidka imanaya, ama guryaha tegaya, ee wareegaya, ee wax guranaya, miskiinku kaa maaha buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Miskiinku waxa weeyaan waa kan waxba aan haysan, dadkuna aanay dareensanayn, aan istaagayno, dadka waxba aan weydiisanayn. Saddex sifo uu sheegay: waxa ma haysto oo uu baahan yahay, dadkuna uma oga oo ma dareensana inuun waxba haysanin, dadkana waxba ma weydiisanayo oo intuu hor istaago wax isiya odhan maayo. Hadduu xataa mar weydiiso, mar labaad waxba weydiisan maayo. Kaasaa miskiin la yidhahdaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimadu yidhahdeen maxaa kan wareegaya dadka weydiisanaya miskiinnimadii looga saaray oo loo yidhi miskiin maaha? Isagu wareegan uu wareegayo ayuu wax uu kaaftoomo ku helaya iyo waziyaada in ku filan buu helayaa maalintiisaasi, iyo welibana intaa wax ka siyaadsan buu helayaa. Waana shay mujaraba wey. Dadkaa wareegaya masaajidada yimaada qaar badanoo ka midi afarta salaadoodba afar masjid buu ku kala tukanaya, ama shanta salaadoodba masaajid walba waxbuu markaa ayuu wax ka helaya. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay ka lacag bataan oo maalintii ay soo xareeyaan dadka kalahaya aroortii shaqo tegaya, waxa weeyaan shaqooyinka u kalahaya qaar ka mid ihi inay ka lacag badan yihiin oo lacag ka badan ay soo saaraan. Maalintaas intuu siduu u wareegayo lacag badan buu soo xasilinaya. Marka intii uu baahnaa iyo in ka siyaadsan buu helay isagu. Laakiin ka miskiinka dadka waxba aan weydiisanayn ee aan loo ogeyn, isagu waa baahan yihi, waxna ma hayo. Marka horta aad iyo aad waxaa muhiima in aynu dadka jaararka ah iyo qaraabada dadkaynu ogsoonnahay, amaba dadka intaynu baadhno dadka aadka u baahan, weliba qaraabado kale laga bilaabo, jaarkana lagu xujisiiyo, inaynu aad iyo aad uga warhayno oo aynu u siino. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen dadka zakada ay waajib ku tahay, dadka zakadu ay tahay in la siiyo oo sideed qolaa waa la siinayaa, waxa weeyaan zakaatulfitridiina. Lakin waxaa ugu wanaagsan in masaakiintii fuqarada la siiyo, si xadiidka markaas inoogu taala. Waxaa inoo raacaysa uun zakaatulfitrida meel kale ma loo diri karaa? Qofku beledka uu joogo, magaalada uu joogo ee uu ku soomay, in uu masaakiinta joogta inuu siiya laga doonaya. Inuu meel kale uu geeyo waa laga wanaagsan yahay. Haddii laakiin uu meel kale u diro, iyadana way ka asaxaysaa uun, oo culimada qaar ka mid a ayaa tilmaamay. Laakiin sida ugu fiican waxa weeyaan magaaladu degan yahay amaba uu joogo ee uu ku soomay in uu zakaatulfitridii ku bixiyo, amaba ciiddu waa igu soo gashay inuu halkaa ku bixiyo, dadka masaakiinta halkaa jooga inuu siiyo ayaa laga doonaya. Marka intaasi waa zakaatulfitridii aynu soo ururinay. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.